أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحديث التاسع عن عائشة رضي الله عنها. Casharkan weyba waa casharkii saddexaad oona ka mid ah casharadeenii Cumdat Alaxkaam. Xadiidkan xadiidkii ka horeeyey oo casharka ninka ekaayey, alxadiidu athaamin can Camri bni Yaxya Almaazini can abiihi oo Yaxye ah qaala shahidtu, Yaxyahaas oo taabiciga ee meeray, shahidtu Camra bni Abilxasan. Camarkaas waa Yaxye edeershay waay, Yaxya ibnu Cumaara ibnu Abilxasan, Camr ibnu Abilxasan edeershay oo Camri ibnu Abilxasan ya may goobjoog ahaayey sa'ala Cabdallaahi bni Zayd ibnu Caasim waye. Cabdallaahi ibnu Zayd ibnu Caasim lankaas abtirshay Maazini waye, can wuduu'i nabiy sal allahu alayhi wasalam fadacaa bitawrin. Alxadiidu taasicu, xadiidkii sagaalaad, marwiyun can Caaisha radia allahu canha. Mayba laa kuriya xadiidkaas um lmu'miniin asidiiqa bintu Sidiiq zawjat rasuul almubara'atu min asamaa radia allahu canha qaalat, may beertay Caaishe, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay may haayay, yucjibuhu kii yaabgeliyaaw, macnaha iidan fadaaya, attayamunu midigeysi, midigkeje la isticmaalo, fii tanaculihi nabaga kobogalladowje, mardayso kobooshii galladaaw midigta ka mariyaay, wa tarajulihi shanlaysadowje, madi shanlaysadow madaga dhiniga midig ee ka mariyaay, wa duhuurihi weysaqaadshay. Meelaha de maxalushalen kitaabu dahaara waka jarnay ha dahaarada xibnaa waliba lama xibnood ee sida lamada galnyaad, lamada lugaad malera tan midig ee laka mariyo sunnada saas. Laakiin wali hal xibin le sida wejiga oo kale hal mar biyo korlaha ka shubay, wejiga hal mar layla dhiga ma wejiga meeraas inigu midig ee nabaga midigda fadaay inta ka mariya meeraas. Wali lama xibnaad ee lama galnyaad ee lama lugaad oo kale iyo laka mariya midigda. Wa duhuurihi janaabada markay gobaysada hataa nabaga dhiniga midig ee ka maryaay. Wa fii shanihi nabaga arinjay kullihii shaniga dhammaantees ma yaabgeliyaayey atayamun. Wa fii shanihi kullihi waa caam, laakiin ma imbaahanya takhsiis. Nabaga shanijay oo dhon wali min baabi takriim oo weysaadi iyo wal aamow iyo kargundushi iyo masaajid hagalow iyo waliba min baabi takriim ee shanihi kullihiide shaniga oo min baabi takriim wa tasyiin. Laakiin waliba oo min baabi takriim an hayne, min baabi alqadaara, sida musqulo la galow oo kale, masaajidka lakubahaw oo kale, istijida oo kale, waliba min baabi oo liidnaan eh, baabul istiqdaar eh, wa fii shani kullihi mahagalaas taas bidi iska leh. Culimmada may ka dabdiyaana qaacido kulli eh, waliba baabu wanaag, baabu takriim eh midigda leh, waliba baabul istiqdaar qurunsadow hije ena biditalle walere. Taasu wal istijoode dabada la dhige hooblera yeelle bidile sooro la aame ka maaragtay kara la gundide kobi la waliba wanaag eh midiga leh shaqo miska leh. Maylere masaajidka madii la ka bahaw, masaajidka waa baabul karaamo ogda, masaajidka baabul karaamo way, banaankana baabul karaamo ma eh. Kobto galashadiina midigta la fadee lere, banaanka madii la bahawna bidita la maraysiya lere, see la weele lere. Kobo markeeda dhigid masaajid gudaajeeda ka jarta lugta bida ee la biye kobta la korsaare, laakiin malgeliyaw kob ya bili bila binaan biyo ku yeela ka maraysa, laakiin kobta malgeliya wal korsaare. Tan midiga biyaasa toos aan galadaas, tan madaasa galadaas. Alaa ayi xaalin xadiidka markii la aruuriyo Way nagaday macnaashay wal alla waliba baabu takriim iyo sharaf eh midigta leh, waliba leho eho baabu istiqdaar walihaana, karaamo banka jarna bidita lang isticmaale way. Waayahay, an Caaisha radia allaahu canha qaalad, Caaisha wayba tiri: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay may haayay, yucjibuhu kii yaabgeliyaayo attayamunu midigaysidow, wali min baabi takriim e may ka mid eh fii tanaculihi wa kobogalladowka waa takriim, wal siibe maaha, bidata laka maraysiya. Shaatun hoobada galladaas baabu takriim, galanta midig ee hordhaan la geliya, tan bidee madaasay ligid. Wa tarajulihi, nabaga Ilaahay shanlaysidowjey, inaysu dhiniga midigaha shanleeyo saasa nabaga jeelay. Wa duhuurihi, marka weysaado galanta midig ee lugto midig ee yala ka maraya macnaha. Laakiin hoobada tan biditeeda ka maraydoona weysaada saxw, laakiin adina fadiilo badan ha ka dhaaftay, wali nabaga ka dhaqma ayaa dhaaftay. Wa fii shanihi kullihi, nabaga Ilaahay shaani shay oo dhan oo min baabi takriim ee waled. Maa yuukhad min alxadiid? Fiiri, kow, ina taqdiima alyamiini lilashyaa'i adayiba, ashyaada fayle midigti laka mariyo, huwa alafdalu sharcan wa caqlan wa diban, aktar ahaan, caqli ahaan, sharci ahaan wa. Qaala Nawowiyu mere qaacidatu sharci almustamira, wayba waa qaacidada sharciga oo mustamirada ah, istixbaabu albadaa'ati bilyamiin fi kulli ma kaana min baabi takriim watazyiin. Imaamu Nawawi waliba baabu takriim iyo baabu tazayun eh midigta in laka bilaabo. Wamaa kaana bididdihaa, waliba oo takriim lidshe eh, ustuxiba fiihi atayaasur, bidahaysadow. Ina jacla alashyaai lilashyaai almustaqdara huwa alyaqu sharcan wa caqlan. Sababtoo ee galantun hunguri laka aame, galantun dadka ahlu kheerka ewa laka salaame, culummada Ilaahay, akhyaarta, macalimiinta laka salaame, he hooyeelay dabadii laha ka dhiga, haddana soor laka aama, he cudurkii daan caloolo baa laka qaada, dhakhaatiirta saasa leeyihi. Tan hunguri malka aamawya, akhyaarna malka salaamo, walay wasaqaye walew macna. Ina asharca ashariif jaa liislaaxi annaas wa tahdiibihim wa wiqaayati min aladraar. Wala galanta midigteenka istijootoy lakiin leeyi adi dhibaato lakoo ilaaliyahay. Ina alafdala fi taqdiimi alwuduu mayaaminu alacdaa calaa mayaasiiriha. Weysaada xibnahan midig ee laka mariyo, han bidite han midigta ee laka mariyo. Laakiin culimmada ma iska kulmay, Imaam Nawawi may leeyihin culimmada may ka kulmeen midigta in laka mariyo sunno lay wa lankii khilaafana weysaadisaw, laakiin fadiili dhaaftay usuna maayo. Alxadiidu alcaashir. Calaa ayi xaalin xadiidka hadda may ka qaadanayhi baabu dahaara wa fii duhuurihi, ini xibnaa midigtaada ka marayda weysaadi iyo janaabo gabaysidowka iyo miidka hataa madi la dhigaw dhiniga midig ee laka maraya tubta fuqahada si sheegeen. Alxadiidu alcaashir, xadiidkii 10aad, marwiyun may laka wariyey can Nucaym Almujmir ibn Cabdillah mawla Cumar ibn Alkhadaab, Abu Cabdullah Nucaym Almujmir ibnu Cabdullaahi wey waa Abu Cabd, kunyadiisna Abu Cabdullaahi wey, igaarji Cabdullaahi yaa dhare, Cabdullaahi ibnu Nucaym ibnu Cabdullaahi wey, oo Cumar binu Khadaabaana xoreeyi. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayre hijey mayba ka wariyey, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, Abu Hureyre nabaga Ilaahay ka wariyey, annahu nabaga qaala inaysu eri: ina ummatii ummatulijaaba. Ummado nabaga haanu may leray ummatu dacwa, intii dacwada nabaga bideertay muslum i gaalo ummatu dacwa lere. Tan hadda xadiidka sheegay ummatulijaaba way, intii dacwada nabaga ba ogolaatay, ahlu iimaan eh, ahlu tawxiid eh yow. Ina ummatii, ana ummaday oo ummatulijaaba eh, yudcawna walan weere calaa ru'uusi alkhalaa'iq, banaanka qiyaama khalaa'igda korshoo lanku weere, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, tashriifan lahum waay wa idhaaran lifadiilatihim. Masiidun tan e oo weysaado fadiiladun la keelaw maalinta qiyaama weji nuurka eh min khasaa'isi hadihi alumma, alummatu lijaaba.
Inna ummatii ummaday yudcauna nidaa'a tashriif yo liingnaadiye yowma alqiyaamati maalinta qiyaama guran xaalo yooko e hani oo bariir leh muxajaliina xaalo yooko ee haane la xibna gareeyey sifo oo firiso lew asal ahaan guran muxajalka alguratu wataxjiil waa sifo oo firdo asal ahaan lew firiska oo wejiga ka id afarta lugaadna ka id kan wejiga ka id mayba aqarya lere kan oo maaragtay afarta lugaad ka idna muxajal waay. Sifadii marka firdo lahaayan iyo dadka mu'miniinteena waa isticaaro waada tabciya weliba. Ina ummatii ummaday yudcawna walan weere yowma alqiyaamati quran xaale yooko ee haani weji cadcad muxajaliina xibna gagaran xibnaajona id id min aathaari lwuduu weysagaadka raadiyay daraadiya ini wejijo leediyo waay. Waa min khasaa'isi haadihi lumma ummadoogii hore hatii weysaaysadaayen haddaa weji edaadowkun mehelaayan ummadun khasaa'istiyo. Markaad hoob hadda reer weysaadan hayna aakhare hadda sumudlaawi etuway seen way sumudlaawi dhumi seen way sumudlaangay haddana dhumi inta laka argay leewo. Marka weysaado sumuddo muslimiintu faman istadaaca lankii awoodo intuu may leedahay waa mudraj min kalaami Abi Hurayra lankii awoodo minkum isan siin ka mid eh oo xadiidka laysu ka fahmiyu an yutiila inii dheereeyo guratahu bariirtiis nuurjay wejijay ini dheeray ummadaga iyo inta walla ka dara inta walla ka dartii fugahadeeraayan falyafcal lankuu sugaayahi faloy way si nuurka kinka badan an yutiila guratahu may meelo ka jareeraayana wa taxjiilahuna ka jar riwaayadun dambe nin idaaintood an yutiila guratahu bariirti wejiga iyo wa taxjiilahu xibna gareenka ilaa dhudhunka maaragtay horlingada ee garabka falyafcal lanku sugaayahi faloy inta marka waa mudraj oo Abi Hureyruus xadiidka ka fahmiyo. Wa fii lafdin aakhara lafdi kalfiijay may ku sugnaaday ra'aytu ana may aragi erey Nuceym Almujmir Abaa Hurayrata wa aragi yatawada'u xaalo u soo weysaysadaaw fagasala Abu Hureyre may dhigay wajahu wejishay iyo wayadayhi ya dhigi xataa intii kaada kasago Abu Hureyre yabluqul mankabayni lamada garab inuusu deersi fiino inuusu deersi. Uma gasala rijlayhi lamadiis lugaadaa dhigi haddana Abu Hureyre xataa rafaca ilaa korweelo dhigowka ila saaqayni hoogda usanka korweelo. Uma qaala ma eri erey reed Abu Hureyra samictu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama rasuulka Allah yo dheegi yaquuluuse oo leh inna ummatii ummadeey waa ummatulijaabe ee yudacawna walan weeree calaa ru'uusi alkhalaa'iq yowma alqiyaama tashriifan lahum guran xaalayo ku oyin haani wejijo nuuraaw muxajaliina oo la xibna gareeyey xibnaajano Nuure meelbi weysaadi ee luga galnya baladayleyin min aathaari lwuduu'i weysaadi raadye daraadiyeena bariirlile wejijo la nuuraw oo xibnaajano la nuurayaan waa. Haddaba faman istadaaca usika darsadii marka faman istadaaca lankii awoodo minkum xaalaysan siinkimiday an yutiila inii dheerayo quratahu bariirtisiyo wa taxjiilahu. Markaasu riwaayadu waa ka dartay riwaayadii marka hadduun hamoodani an yutiila quratahu besayti wa taxjiilahu nukaja riwaayadu waa fasiraas fiiriya an yutiila ini dheerayo quratahu iyo wa taxjiilahu falyafcal dheerayow kaasi falooy waa. Wa fii lafdin limuslimin samictu ana mayba dheegi eray Abu Hurayra khaliili widaykay oon id an injeelay sala allahu calayhi wasalam. Hadda nabaga Ilaahay khullada usuma eray nabaga haddii aan widaay suubsado fadne oo ummaday kamid eh Abubakara widaay kueeldhada fadi laakiin may ogaada saana saaxiibkin ana ee khaliiluraxmaan ahaa eri widaynimada walaalnimada islaamka goonuu yari laakiin khaliilnimo ana khaliiluraxmaan aha. Asxaabada dad kamid ah Abu Hureyre kamid ay khaliiliya liin nabagna oon widaay suubsado fadna Abubakara kuweeldhada fadeer ogdaa. Marka khaliilnimada khulladaas tan nabaga diidahay tan usahejeyka kooyasu Ama saxaabiga hejay hooba kasa wadaynimo lan saxaabi lay wadada taas reeban mee maayo. Samictu khaliiliya dheegi sala allahu calayhi wasalama yaquulu socon leh tablugu lxilyatu ziinada may deerase waxyaabaha laisku qurxiyaw min almu'mini lanka mu'minka hejey xaysu yablugu lwuduu weyseqaadka meeli deeraw. Reed Abu Hureyre usmay aragay ini walla ka dara meeliba weysaada deerto qiyaamo walaada iska sharaxaas saacado walaada hiridaas jijimo waxulluu asaawira min fidatin wasaqaahum rabbuhum sharaaban dahuura jijimoogasi walaagaas adagalladaas meeli weysaada deeras yakiin deereen hoobada walka darsata meel had meeli weysaada ada jeeyta saasaan fahmayso waana walka haysada laakiin xadiidka arga doonta alaa ayi xaalin xadiidka macnaa shiimayba waa in acdaa'ul wuduu meeli oo aayadda sheegdi faqsiluu wujuuhakum wa eydiyakum ila almaraafiqi wejigana sheegni dhiirirjay iyo bilaarjay lugaana aayadda meertay ilal kacbayni. Abu Hureyre xadiidkan marka may ka fahmay ini walla ka dara inta oo aayadda sheegtay oo muqadarka eh inii walla ka daro la kordhiyi. Abu Hureyre saasaan fahmi kordhiyowkan walka darow inta Qur-aanka sheegay walla ka ziyaadiyo la gudbiyo siiquu nuurka qiyaamo badada arantiyeeda hayti culummada iska khilaafeen. Jumhuurulculamaa may baa la tabeena arrintaas iniya sunno eta se saxaabiga in fahmi Abu Hureyra in walla ka dara waaydiyakum ilalmaraafiqi meerne walla ka dara waarjulakum ilalkacbayn ilaa hoogda horlan gala si nuurka inbadada jumhuurta saasa qaba. Abu Hureyre si usan fahmi xadiidka saasa qaba. Aimo kale Imaamu Maalik iyo riwaaye Axmed yoona may qabaana maxallul far oo la guuriyo ee la gudubo suno ma ee walayin waayo cibaadada muqadar waaye ama shaara hejiya ku sugnaadaas weysaado meela la kaxaday gudbiyowkan oo qiyaamo nuura la kahelelile cibaado waaye daliila lanfaday daliil walan haaya way. Abu Hureyre haddii isu fahmi lankoow asxaabta kale axaadiisuna hadda xalay hamaraani oo kale xadiidkii Cusmaan iyo xadiidkii kale saxaabigii kale iyo asxaabta kale dhan xadiidka ma in fahmeynin mirfaqeen kale nabaga ina sheenay weysaade oo kacbeen kale nabaga jeeyay fahmagan fahma Abu Hureyre le ingaar ew siyoo leyn hadda ay mida kale arrintaasa ka horjeedaan hoob wal gudbiye leera nasaan fadaane leyn fahme lankowle inta yaale Abu Hureyre saasan fahmay. Weliba Abu Hureyre may leere madii arrintaas suubiyaw la dhuumadaay meel dad badan asaabta badan roogan ma kuweelaan naftis hooba dad dhahrooga caadiga lan weysaysidaa weysaysidaa madi meelo laab ee usagalaya meelo jeysidaa isu saasan fahmi. Markaad alaacihi xaalin ini walla ka daro la dheeray meeli oo faralka muqadar ka haayay walla ka ziyaadi aimada yo fahmeen sa Abu Hureyre fahmiyu sunnuu yalayin nuurkana meela deere rikaleen ha ka horjeedaan oo Imaamu Maalik sayoo ka mid yihiin oo xadiidka si sheegahay faman istadaaca mudrajka Abu Hureyre ka darsaday markii la reeba naska caadiga eh ina ummatii yudcawna yowma alqiyaama quran muxajaliina min aathaari lwuduu weysada inta liinka talagaliyo inta nuuraaso ku leeyahay walala ka daray ilaa antoolajay nuurka badadeen nasafadaana leey meel hal saaro leey fahmo saxaabi oo asxaabta kaleen in la qamawa usley fahmiyo laakiin may ballanayska hayne oo doo-onka jarne inti acdaa'ul wuduu oo hal deersiyoy aayadda erti ini nuurastaas dooma ka jar walaun dheeradka ee laka daraaw meeliliska haysan maa weysaado raad iyo xadiidkaba edaay dooma ka jartaas intiiba weysaado oo sharciga eh oo maaragtay oo muqadarka eh taas dooma ka jar laakiin dheeradkum Abu Hureyre halka daroy nuurka badaday eray meel hal nin saaro liinyo fahmi saxaabi lee asaabta kaleen in la qabnuwa laakiin ay midasiyo badanyin si saxaabiga Abu Hureyre yaa la taben in la dheereeyo waidaalat kitaabadii barada kitaabada oo fiqh Shaafici in waidaalat al-ghurrati wa tahjiila kaliya in la dheereeyo kaliya soo saxaabiga in fahmiya la tabe waayahay. Can Nucaym almujmir can Abi Hurayra radi allahu canhu can الnabiy sal allahu alayhi wasalam annahu qaal ina ummatii ummaday yudcawna walan weere yowma alqiyaamati maalinta qiyaama guran xaaliyo ku baryirle muxajaliina la xibna gareey min aathaari lwuduu wuduudii oo caadiga haytay xibnaagi oo lanka talagalay hayt taas maliska hay. Faman istadaaca aduu marka meelum oo waan mudrajo Abu Hureyra ka darsa Faman istadaaca, lankii awoodo, minkum, xaalaysan siinkimiday, an yutiila guratahu wa taxjiilahu falyafcal. Wa fii lafdin aakhara ra'aytu Abaa Hurayrata, wa arag yeeri Nucaym Almujmir, yatawada, u soo weysaaysidaw saxaabige, fagasala wajhahu, waa dhegi Abu Hurayre, wayadayhina dhegi, xataa kaada, ilaa oo uso kasigo, yabluqu lminkabayni, fiinoja inuusa hadeersi. Uma gasala rijlayhi, labadiis lugaada haddana dhegi, xataa rafaca, ilaa ku kor weelo dhigowka, ila saaqayni, hoogda uso hor anka gala. Uma qaala, meeray reed saxaabiga Abu Hurayra: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay dheegiyari, yaquulu, uso oo leh suubana: inna ummatii, ummadeey waa ummatulijaabe, yudacawna, wal an weere, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, dadka kaleeba la tuse fool, ummadu Maxamed kaaliyaa lile iyo o nuureen ummado kale la tuse, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, quran xaaleeyin haani oo weji nuurayan bariirleh, muxajaliina, la xibna gareey, min aathaari lwuduu, ha ilal maraafiqi iyo ilal kacbayn iyo hana maliska hay taas, hanta nuuray taas maliska hay mujumaca waay. Faman istadaaca u marka lankii awoodo, minkum, xaalaysan siinkamid, an yutiila quratahu, bariirtis iyo wa taxjiilahu inay dheereeyo, falyafcal, hifalooy. Jumhuurta tanga ka tabanyo, laakiin ayma kale ha ka horjeedan oo culus dad an sahlan ha ka horjeeda. Wa fii lafdin limuslimin samictu khaliilii, widaykaya dheegiye eri, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, uso oleye: tablugu lxilyatu, ziinada deerase, min almu'min, qofka mu'minka ee hejey he adduunkun ini adan ka isticmaalna waada dahabka iyo fidada. Dahabka adduunkun walkiin diidi, hoob adduunkun adan ka isticmaalna, aakhara hata hoob fadaasa janno gal, mihiridaas ziinadaas mahelaas. Laakiin adduunku isku dhaaf, saacad dahab ee hiride iyo katiino dahab ee anoo migil ahaa iyo malan baahan. Tablugu lxilyatu min almu'min xaytu meela deeras yablugu lwuduu, weysagaadka deera waay. Waayahay, baabu dukhuuli alkhalaa walistidaaba, weli dahaaradiya ka dhaxa jarna. Baabu aadaabi dukhuuli alkhalaa'i, meelo binaan. Alkhalaa waa meel binaan. Intii Carabta musquliyo walan suubsana binaanka lambaha jaray. Lanka meelo binaan cidla esede meelaha ka haaji gudaday. Wakadalika hadda musqulo nafti hadda saase mad musqulaad galaas may walkii la galay. Ciyaal yar yar difuuday walaa weelas macna meel isaga galaayo. Malan baahan. Musqulaada shileeda khaalakin haato la faday ada lay gal alkhalaa. Aadaabta leyn galaw meelas cidlada ee adag ka xaaji gudadaas aadaaba lete. Meelo oo musquloon aad iyo la dhisi haaday. Mee meelo banaanka ada seete hadda maaragtay duurko dhatis ada seete. Alkhalaa wa ada lay maaha. Aadaabta tan musqulo isku mid lay taasna. Iyo wal istidaabati wa kayfiyati alistidaaba. Isnadiifiyowka oo istijida waada qaabka lan istijoodona walkin sheega wa. Marka waa shareecadeena eeda maaragtay cajiib en letaa dadweynagiya unug yirihan si weela madaysan musul galaasan si weela dabadeen si indhigaa yaliley qaabkee lis barohay oo lanis nadiifiyow. Dadka barjii meergaas lanwiinga waan ilinga surunyi geedaga derbiga la insaaray shurururug si la eray golow kira diriiba. Waa caqli daro waay. Taas waana tan sheena suu cadaabul qabriga hadiis yahnayn dareer. Walag cadaabul qabriga sheena wala lan wiinga dii lagaas mutukida akhyaar ma aha usu may ay. Sila injiljile galow waaba galadii dareer bahdan. Labas iyo kooyadiis madeed aragta la yaaba. Mashaqo waay. Marka qaabkii walaaga soo badaha koo baahan oo nijaasta eh duburka ama farjiga istidaabaseeda in iska nadiifii lahayd ina walkiin sheega way. Marka aadaab badan yaa baabka ka qaadana insha Allah. Xadiidkan gurey marka fiiri. Alxadiidu alxaadi cashara marwiyun can Anas ibni Malik ibn Nadr khaadimu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay ya 10 sin oo kale aan edeegay. Weligay wala an weeli ma in weeli horma yarnay. Walan in weelan Aasiya huli ana kindiri ma in weelo wayti nabag horma inka yoogner. Taas may laga qaaday xilmiga nabaga. Unug yaro oda kin ideega geeka mee guri wal halaay. Waan horna ma il hadalneer nabaga Ilaahay. Aadisa ma ertay rasuul Allow unugay inka du'aay. Nabaga Ilaahay ma inka du'aay umri dheerir owlaad Xoolo iyo Ilaahay inka do'ay. Dadka inka xanta badan ahay inka owlaad siyeetun usu dhalaya aragay. Oo usu dhalay usu laylanka dara waa dee hindhoojii ka aragay Anas ibn Malik. Asxaabada dadka inka unra dheerna ka mid ahay, khaadimkii rasuulka ahay. Can Anas ibni Malikin radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama kaana may haayay nabiga Ilaahay idaa dakhala, idaa araada way. Haa, masquul adag gali ama wal akhriyaas dhatiya ba galay. Idaa dakhala alkhalaa'a, idaa araada dukhuula alkhalaa. Taas oo kalena Qur'aanka ba laka aragay, Ilaahay ma eray: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaydaani alrajiim. Idaa qara'ta ay aradta qiraa'ata alqur'aan, kitaab Qur'aanka ha qaadatay, koy Qur'aan akhriya ka gali maaha, acuudu billaahi ee Qur'aanka madaas akhriya. Marka idaa dakhala alkhalaa'a, musqul dhatee wal malka akhriyaw, adkaar musqul dhatee ama jar. Idaa araada dukhuula alkhalaa, musqulan caadiga ee maayadaada hadda duurku hobaad galo algoroob meel ee dhatisaseete ama tintiinga dhahgalay xaaji gudoyka gale maaha meeli ada koy inta fadhow asi intareer inta fadhow meelo ma eraaso meeli adee hoobada kursirinteeda karkahan feedna adkaartun akhri tintiinku algorku reedi inta ka anfacaasa inta galma ka galnay meeli ada inta ka anfacaasa ada ka galna inta karkahan feedna adkaartun akhri musqullay ma eh. Alan shaydaanka meelba qaabdarun roogusu baraka beelo way qashin qashin iyo musqul iyo meelba kharabno qashin qub iyo qurun ee yaka dhagame usuba qurun ee ogda baktiga. Kaana wahay idaa dakhala, idaa araada nabiga Ilaahay hooba doono dukhuula alkhalaa musquli galowshe, qaala ma eraaye: Allaahumma allow innii ana acuudu bika, Ilaahow adikoo megan gali, min alkhubuthi, shayaadiinta haan labka ee megali bilaanga liyadada baraka beelaga, walkhabaa'ithi haan dhedig oo haweenka shayaadiinta, Ilaahow adikoo megan gali. Meelun qashinqubahan walmaroog usuna meeliba idisa meeliba kada dhalohay meelun musqulna ada leta musqulo urkuba fadas meela ka dhax jar idisba meele hoobaad meelada xaaji gudashaada angalla meelo qashinqubka eh ama musqulo eh Ilaahay ka megan gal. Qur'aanka fiiri, culummadu ma eraana mufasiriinta afar meelood oo kale shaydaan arantis Qur'aanka ha qaadaw fastacid billaahi laylara. Laakiin bini aadin iyo adis hoob oo aday wal oo maaragtay sin dhexmar cadaawad eh Qur'aanka mayba keliyaha xumaanta likii soo bisamaanka bedel sabeenkiir akhyaar in waday bini aadin aadiya. Faidan alladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Insaan waay bini aadin olka eh wala sasabo koro, laakiin shaydaan cadow waay. Ina shaydaana lakum cadowun, mase sabo maw shaydaan alan shaydaan jahanami injeeda adina garabkay weel adoo jahaname iskala gubi tanga Ilaahu beese walila argaay ibliis oo geekaad aragda wali doolar adduunkaadi aw ibliis hoo aad erta makaga naco ilaa ada naargala ma wal kale qan yawma lews. Idan shaydaan maylaka ka aymide fastacid billaahi min ashaydaani arajiim, acuudu billaahi ma wal kale koo reebo male deheb i doolar wali adduunkeela aw shaydaan raalahaw idhaaf ad dheer ma koo akhriisado. Marka fiiriya haddii nabiga Ilaahay ma eri jari: Allaahumma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith. Alan idisa seeti qashinquba seeti ogda iddi shaydaanga seeti ee marka intii ada kawaswaasii faday nijaasi walkii rafaaday faday ama ada naftaaba ka dardara faday ama madabersho hataa kabab ada qaflad ada ka dhaha jarto waaba ka dardare wara meerhun aafa ee koo dhowe waaba waa ilin rooley ka dhiyaas bisbuwa walaagas dhon. Marka maylinka badbaaday hirsi hirkun an hilmaanta. Walidaalika culimmadu ma eraana badanaaba dadkun hadda shayaadiinga la jartay sa'ete foodle iyo bilaanga an badan sababtoo madi musqulo galaayaan heesa dhegdinka jar walba ma og heesna kasaasay shaydaan qur'aan qur'aan shaydaan ma ed hees walkala ma adoo qur'aanji akhriyaasoo idiseeta ka waranba hadhawaawlay maka eraahe horlay makiin dardara. Marka badanaaba bilaanta saaso hanun istaagsidaas yeeno ka daramowji hanun waa badanya. Marka may la faday meelo yoo ee oo shayaadiinta ka dhagamaayaan hoobada danha koogal alen xaajiba la gududi la faday Ilaahay magangal way. ما يؤخذ من الحديث استحباب هذا الدعاء عند إرادة دخول الخلاء ميل سناي ليأمن من الشياطين الذين يحاولون إفساد صلاته. Labo, ina min ada shayaaiin annahum yusabibuuna tanajus litafsida salaat alcabd. Ilaahu maginta wala lingley wala wala qaab darongaha nijaasaha kii labaayan hoobad Ilaahay inka meengal.
Daahira ahaa leta adina karka nijaasa leey tukudoo hay salaadiba koo fasaad walaas dhon marka Ilaahay ka megan gal. Way kale laka qaaday wujuubu itinaabi najaasaat wa camali lasbaabi almunjiyati minha, waxyaabaha nijaasta in layska ilaaliyo, asbaabta layska ilaaliyawna la suubiyo, sida adkaarto ala shaydaan nijaasa kiira faadiye inta kiira faadiye fadi Ilaahay ka magan gal way. Waayo ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana mayhaya idaa dakhala alkhalaa, meele cidlada eh hooba usukoy gala ka xaaji gudoyba is ere oo su meelase inay galooba usu doona, qaala ma ere jaray: Allaahumma yaa Allahu ayta yaadi alla xadafi miimtan alla haka iwad qaadadi. Marka haddii yaa adasheenta miimta mal sheego yaa Allaahu la eraas may weele ciwad i mucawadu anu mal kulma yeeraaya. Allaahuma yaa Allaahu ama yaa Allaahumma allaheeyo, innii acuudu bika ilaahu adigoo magan galay min alkhubuthi shayaadiinta haan labka eh nimanka eh iwalkhabaa'ithi magali bilaanga leedada sun. Alkhubuthu bidami alkhaa walbaa, khubuth jamcu khabiithin, khabiithin khubuth, sida rasuulin rusul, kitaabin kutub, khubuth. Waalkhabaa'isu jamcu khabiithatin faciilatin waay oo laka jamciyay facaa'ila, khabiithatin khabaa'itha, cajuuzatin cajaa'iza, risaalatin rasaa'ila waay khabaa'itha. Isticaada mayba ka magan galay nabaga Ilaahay min dukraani shayaaiin, shayaadiinta haansho labka iyo wa inaatihim haweenjo migiljo i bilaantiyo biyo ka magan galo hayo walaa wal khayr le migil bilaanba isku mid le ahlu shar le. Marka Ilaahay yalla ka magan gale. Marka ala ayi halin hadiidka may qaadaane hooba ada koy xaaji gudoy ada ka gal saxari iyo kaada musqulay fadheetaa meel banaanga lay fadheetaaba inteeda owrada anfeedna hoolo guda galna hoo inta fadhow inta ka kaaday ma ka galne inaad akhrid allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith madaasay dhar ka fiidoy. Alxadiidu athaani cashara, xadiidkii 12aad, marwiyun can Abi Ayuuba Alansaari radia allaahu canhu, Khaalid ibnu Zayd oo waa Khasraji, waa Bani Najaar waay, waa Ansaari oo Khasraj waay, waa Bani Najaar. Lankiin nabaga inti masaajidki iyo idoojay lanka dhisaayay idis deganaay Abi Ayuub Alansaari lankanoo qiimo badan waay oo soo mujaahid eya arla Rom waayel ey iyo arla Romka iyo ka dhimidi meela ka duuganya Qustandiniya. Can Abi Ayuub Alansaari radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ma erayhi: idaa ataytum, haddii isin seetaan, alghaa'ida, makaanka oo godaysin. Ghaa'id macnaha almakaanu lmunkhafid, meelo sheebhaante eh seed handare dadkeeda la jarti inta roogan koy xaaji gudaha ka gale meelo fuur ee kulaad meelo hoos ee galaas ogda ay la ka aragnaya ghaa'idka asalgeysaaso. Haddii meel isan ka xaaji gududan latin isan seetaan, meeray nabaga Ilaahay, falaa tastaqbiluu, afka ingeedideen, alqiblata almusharafa, Kacbadii sharafka lahayti, bigaa'idin. Haddana gaa'idkii oo macno kale fiiri saxradii naftii haddana la ere hadda gaa'idin haddii seetan meelo godka ma hayne, haddana bigaa'idin saxra in la qaabileen way, walaa bibawlin kaada qiblada afka inin eedideen, walaa tastadbiruuhaa, Kacbada haddana duburkin reeda inin jeedideen seelo weele, walaakin sharriguu, bariyay sidaa bari irguun afka eediye, ow qarribuu, iridhiinsadaa way. Waa jihada Madiine uniyo nin reer Madiine isku mid ana yo hadda madi tukdaa heer Madiine si tagaan higaafka uniyo hadda sa iskeena heer Madiine madi uni sa iskeena Kacbada nin dhexay ununtaha ka jarna koonfuraha ka jarnayona waagooha ka jaran un marka hadda lanki unun aradan rooga Soomaali roogo iyo reer Madiine isku midu hooba saxara gududaas hooba intaad eedid kaabada inta baa koo martay inta eedi ama inta eedi la kari uni reer Madiine isku mid isku xukun ana. Laakiin ma eedahe ma eraayna culimmada shareecada axkaamtiye al aslu alcumuum, aqiimu salaata muslim dhan tukadooy.
Laakiin meelo bersho may jaree dad gaar ilay laga danleeyay. Hadda xadiidkan oo kale sharrigu iyo qari uni reer Madiinani rumaawo. Dadki madi tukadaayaanba kaabadii waa bare oo kale ka toosanta kooram. Afka waa bari iyo diyaana nabaga eryal eray kaabadii ba inta jarta ma ayo koo farsadaayan dadkaas yoon ama waagowsadaayan. Eehan dadki yoona kaabada baraka jaraano madiyo tukadaan iridhiin afkaha eediyaayaan kaabada. Allen fawalli wajhaka shatra almasjid alharam. Adduunka Ilaahay meelaad roogda mayla fadeed kaabada le afka eedin. Meelikoo ka toosanaato. Dadki iridhiin kaabada unka toosantaan yoona qarribu eraane nabaga ba eray iridhiin eedi eraane maya. Sharriqu qarribu maybuwa dadka kaabada waago unka toosanta ama koofar unka toosanta. Reer Madiina oo kale koofarjo hajar unuun waago ninka toosanta. Unuu marka dadka inta eediyalili ama inta eedi. Ama dadki kacbadaba inta injarta madii tukadaam inta afka eediyaayan. Ama kacbadaba inta injarto irdhiin injarta koofarsadaaw yoon inta eediyaayan ama waagowsadaaw. Yani waxyaaba ogda lanka hob haddii yarye may suuraysaday adduunku lankasa tukudaw ini waagowle afka eediyaw waagowle reer Madiina uni afkahana eediyaayan koofaraha eediyayan kacbada meeli jarta leyl afka la eediye. Waayahay shariqu qoraxaysada ow qarribu iridhiinsada waay. Shariqu iriguunsada dheh ow qarribu iridhiinsada dheh. Qaala Abu Ayuuba, Abu Ayuub haddii bogta lan mujaahid e waay ma fadheedan ilaa uu soo waayil ay ka dhimada arruum. Faqadimna mayba hagalni ere madilo furudaay ashaama waa ku mujaahidiinta la jari shaama hagalni ere mujaahidiin unoo e. Fawajadnaa may helnay maraaxida musqulo oo qad buniyada la dhisay naxwa alkacba. Heer la gaalalay ma hayne muslum hadda layba kooyahaya musquloojo madin la fadheedoba kacbada leeba afka laha eediya waay. Saxaabigii marka mayliya fananxarifu un leexdaani eeladaani canha kacbada holla alla islamaagna geeka hagalna unoo fadheenay afka eedina le aragna wanastakfirullaha caza wajal ilaahu dembi dhaafa eraane holla alla ka kerigna waa dad ama haddii kale madi koowadba kabira maaniyar siyo on dhisanta diri baan fadheedan ama siyo on dhisanta man fadheedan hoo islamaano uno fadheeni aragnoona nastakfirullaha caza wajal. Calaa ayi xaalin xadiidka may ballaka qaadadayhe aadaabu lqadaa madii aad xaajada aad gududaas aadaabto qadaa'ul xaaja aadaab ka mid eh oo ma ete markeeda xaar iyo kaada ama aan fadhiida iniyada afka qibladan eediyaana waana dabadaanan eediyaan tashriifan laha kacbada Ilaahay basharafi Ilaahay macbuud ee basharafi tashriifkiiyo Ilaahay sharafi iyo takriimkiiyo Ilaahay sii daraadiye inii nijaastun langla qaabilaan waana dabadana langla eediyaan. Abu Ayuub Alansaari marka fahmi waaye faqadimnaa ashaama fahmi jeyuduna xadiidkii sharrigii oo qarribi ogda may inqaadaday use xataa haddii musqul dhisan adag jartoon ahaada kacbadeeni afka ling eediyaan. Xadiid kale nin dareer saas an hayna yaha nin dareero tan fahmi jeyley marka faqadimnaa ashaama fawajadnaa maraaxilada fahmi way saxaabi fahmay laakiin xadiid kale hanin dareer. Marka xadiidkan iyo xadiidka dareer iyo hal marle marka sharaha joog weelan. Waayahay عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay mara: إذا أتيتم haddii seetaan الغائط meeli lakaxaaji gududaay makaankii godkahay sheebtahay la galaay lakaxaaji gududaay hooba isin seetaan asalka lafdagan kanga asal eh gaa'id oo saxro lakaweed hoobaad aragda mayba waa majaaza nagde majaaz mursale itlaaqu lmaxalli wa iraadat lxaali majaaz mursala nagde gaa'idka asalgii kan makaanka way. Idaa ataytum haddii seetan algaa'ida makaankii lakaxaaji gududaaye oo godkahaaye hee falaa tastaqbiluu alqibla bigaa'idin walaa bawlin walaa tastadbiruuha qiblada waana andubur jeedideen wa walaakin shariquu irguunsada ow qarribuu iridhiinsada. May laka qaaday xadiidka lafdiga nabaga hadda shariquu eri iriida madiya bahaas mala qaabilaw waana duburka mala eediyaw la eraaye warkaas daciif waaye. Kacbadan qaabilengley saxa emaaye afka iriida mal eediyaw arday waana mal dubur jeediyaw kacbadana mal eediyaw lamba la eri ulmi i wareeridi eri.
Iliinga ankaaday kaadadiya ka nagay usu dhowa nijaaso in ana may jara leeri ana ulmini wareeri inta qibli jarta leeri afka mal eedew dabada mal eedew iriidi waato afka mal eedew see weelaan iliinga ankaadaya leeri. Marka qoolku usugahay oo iriidi mal qaabiliyow nabaga Ilaahay mashalqaan sharri uwa inta bari maa Ilaahu yeedo madaasay habahaas garibu waa la keer yeedo madaasay dhiyaas waa tay raarad nabaga mashalqaan. Idan marka iriidi mal qaabilow waana duburka mal eediyaaw daciif waay warkaas. Kacbada haa kan kacbada leh gobay waayo warka taa hooba la er kacbada mal eediyaw maana mal dubur jeediyaw iriidina saas deer iliinga lankaadiyay mada taas wareer baka kooyab. Qaala Abu Ayuuba ma erayhin faqadimna Shaama, Shaama galnay eri fawajadnaa may helnay maraaxida musqulo oo qad buniyad la dhisay naxwa alkacba kacbada hiji lahan dhisi fananxarif waa fahmi saxaabi fahmi wa iswareejiyaane canha ye heje waaye wanastakfirullah hol alla una kedigna unoo fadheenay qaabkasaan dhisanaayna ka kedigna ishilmaagna Ilaahay istigfaar weydiyaanayaan. الحديث الثالث عشر مروي عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال ميري عبد الله رقيت أنا ميبا فولي يوما من الأيام مالن مالمو كمد إيه لحاجة كتلقل مهين دنا أنفولي على بيت حفصة أم المؤمنين وأخت عبد الله، Cabdullaahi hooy walaalis way waa xaaskii nabaga oo ummahaatulmu'miniin ka mid eh idiye oo idoogi nabaga ka mid eh iddaas eliintiye fuuli danga an fuuli maay nabaga hadda inta xaaji ka gududaaye kooy arag manfuulno saxaabiga xaasha lilah gibirtii walaalisayta idiye waseedi mindhayaa arti guruu alen guryo naba shib oo kale haanga hayna batuutii saasa hayna guruu eleyntis alaabta fuul hay in hoob iyo walaalisa wal ertiya idii korshee koray lan dhalinyaro ee wahaye fara'aytu nabiya haddee hooba guruu hadda korsheeda roogda muslo oroys lanka jar hoosmaha koo mara adoo unka talagalna ilaa maka dhiyaaso saasu macna. Fara'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama nabag Ilaahaya arag yar ilay ka dhiili yaqdi xaajatahu usoo xaajadiis gududaaw intee qaabilsinaaye mustaqbila Shaami Baytulmaqdes walqaabilo kor ogaaw markii leey qiblada mal qaabilo qiblada teew alqiblatu alaana wa tan hadda la qaabilayo lintukado kacbada leew amaa Baytulmaqdes ma waa ku nabaga qaabili mustadbir alkacba kacbadana usuuna handubr jeediyey oo dhabar yahay eedi hee xadiidka haddaha marnay laa tastaqbiluu alqiblata nabaga usina eray walaa tastadbiruuha Cabdullaahina mayley mustadbir alkacba. Xadiidkan iyo xadiidkaas aimada mayba iska khilaafana ina sheenow jo walka shaltabay dab xadiidkaas Abu Ayuub ka mid ay xadiidkaasa ka tabayna hataa dhisma dhatiye malgaabi hataa nanxarifu tan usileeyo hataa miilanka talagalay qiblada marha eedii koraf aimadiisi in badan yagna xadiidkan ikan si lamada xadiid balinka camal fala ma yareena meel binaan e waa haa malgaabilow qiblada maana mal anduur jeediyo sharigu u qaribo musqula ka jarte haa binaanta ere xadiidkuna si xadiidka kana linka dhagama xadiidkaasna lin kaas may leeray binaan kana may buwaahan meel la dhisi la waabay musqulahaan linka sa hadda daban in dhisinyin linka talagalay hoo beete si nabag wal weelo koro labada xadiid bas linka camal fal waana madhabkaasaan ka faylay leeray alan lamada xadiid sidiiba adilada hooba lanis sheeno koro oo waana laka dhagamo koro in aad kootuurta haddii qiblada malqaabilow walow dhisme bahaato hood erta xadiidka Ibnu Cumar daaqada ka biidi qiblada wal qaabilo koro nabaga bawaako mustadbir alkacbati bal la argayin walow binaan bahaato qiblada wal qaabilo koro ama wal indubur jeedi karo adeertoona xadiidka Abu Ayuub haddana khadka ka biidi lamada xadiid kooga tuurtay may la faday lamada xadiid adoo koorno un tuurno waana ka camal fal seelan ka camal fale binaan hooba ete walow arada tan haddi roog meelo binaan higga hoob ada fadheedas ama dhisme ka dhaha jarta ma binaan ma aha kacbadan qaabiloy duburkaanan eediday camalan bixadiidi ee maaragtay Abi Ayuub Alansaari.
Hooba meel dhisan ada ka dhex jartoona yana yani qaabiliku alen derbi ba horta musqulun waa wal dhisay derbi buwahan waa wal hayariba qaabili korta ama dubur jeedi korta. Laakiin weli mayleen culimada dhismaha derbiga musqulo sida dhudhun ka dheer inuusa kiinka jarna. Musquloona hada wal sida dhudhun ka badan musqulo hadda man badan yoona sidii oo adiba aragdahay. Musqulo birjo waa ka gubay sidoo kaba dhibeen eeda lan yaraay. Sida dhudhun oo kale inaadan ka dheerana eraayan. Markaasay meeli fado qaabili kor xadiidkan ka camal fali hadda. Marka jamcigaas madhabka jamciga ee kaasa fayleen. Can Cabdullaahi bni Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhuma qaala meeray raqiitu may bafuule yowman maalin calaa beyti Xafsata, Xafsa idiya wa fuuli oo min zawjaati nabiyi ka mid ah. Fara'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabag Ilaahiya aragaya ari ilaa ka dhiidi macnaa maka talagal ma eh walow gurigu un koriba nabaga aragoo fadaay ma eh dantisa gurigu un kori xaajada ilaa oo ka dhiidi wali aragyaa sheegma xukunkee muslimiintan gudbi maayo. Yaqdi xaajatahu gudaw mustaqbila shaami xaale iyi Baytulmaqdis wal qaabili korediya mustadbir alkacbata xaale iyi ya arago. Maa yuukhad min alxadiidi meelada mafiir lama qodob leh ka qaaday. Kow, jawaazu istidbaari alkacba cinda qadaa'i alxaaja wayufiidu biannahu fi lbunyaani dhismahoo beeto markaasoo. Labo, jawaazu istiqbaali bayt almaqdes cinda qadaa'i alxaaja khilaafan liman kariha huwa. Dad Baytulmaqdes naftis qibli haada jaray maylan qaabile ka hadeenga jaraan dadka yoo ay warsho ku baa la kilay walgaabile. الحديث الرابع عشر مروي عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه أنس قال ميري أنس هذا خادمك النبغ بها يدي بوكتا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي مي هاي يدخلك قلاو الخلاء ميلو إدلد إيه أما مسقلو إيه فأحمل مي هنقاضي أنا وغلام. أحمل فاعل جي أنا wa anadu bankiyalaad argayta tawkiidu waana may lansheenay wa gulaamun taas wowda caadifada eh iyo gulaamun may ka adafaase damiirka mustatirka ee faacilka eh damiiru rafci muttasil ee faacil ee hooba laka adafawna damiir munfasil ee in la sheeno. Wa in calaa damiiri rafcin muttasil cadafta fafsal bidamiiri munfasil. Wa gulaam fa axmilu ana iyo wa gulaamun an iyo igaar oo naxwi ana oo kale eh de ahaan an ha idha dhow may ha qaadanay idaawatan buraashad oo min maa'in biyo eh wa canazatan takay oo lioo suunto lahayti fayastanji bilmaa wayastatiru bilcanaza. Xadiidka mayba laka qaadaday adhooba xaaji gudaas aadaabta xaaji gushada may ka mid eh biyooga ha diyaarsoy hoo shiid adag istijoogto fadaasona shiidoga ha diyaarsoy hoo biyo adag istijoogto fadaasona biyooga ha diyaarsoy. Maay aman ad haartay dabada haar leta madaasa ya fuustada hambahaase meel daahir eba haarkoo deeray meel fiyaawba koo halaawase malan baaha walaagaha nabam argaaso han diyaaryaani eri ani yarko an deeday ee saaxiibka eh ulo takay ana insheena takaygani yana may buwaa meel binaan ee hoobeete geedagun adag kagebidaas dhinigun uloona kusure karkooliska saar marka takayga in macal geedaga karkoola dadka lisku ka asturo istitaarna walka qaada hoobad xaaji gududaas meel daylin e binaan en fadheeto isqari canazidan macnaa saaso dhara la saaray naba walka asturay. Laakiin heer Shuweelow i reer Dhoobey walhaa la eri jiray may haydis mis weji kasaayan is hoos kasaayan laakiin meel binaan lankeed sin dareer heer adal binaanku laakiin fadheede dabadiis babuunku ee waako raas malan baahan waayay wacanazatan fayastanji bilmaa biyo wa istijooday nabaga takaydana tatrik weeldhadaay. Marka hooba la xaaji gudaw aadaabta may ka mid ee hooba la keera waleeda istijoowlata ha diyaarsooy waana dadka hortiyo on fadheeto madaga qarsoy is astura la keliya intaasu. Alcanazatu canazada lakin sheegaw mayba waa alxarbatu waran asagiiratu yar takaydii uli takayda waranka ka yaraaytay takay suunto lahayd maana birto lakeliyaay takay. Walidaawatunu inaa'un sagiirun waa weel yar oo min jildig magaar buraashadoo magaar la kusuubiyaw. May xadiidka laka qaadaday liyaa awlaadi yar yar walow xurbahaadana In la adeegso kor nabag marayto biyaha in qaadaa eraay Anas iyo widaashay awlaado yar yar walow axraar bahaadeena in la adeegsado koro. Alxadiidu alkhaamis cashara, xadiidkii 15aad, marwiyun can Abi Qataadata Alxaaris ibn Ribci Alansaari Assulami Almadani radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabag Ilaahay meeray: laa yumsikanna, waa nuunu tawkiid, ay gobanay oo ay gobanay oo ay gobanay. Meeraan culmada ficilka nuunu tawkiid hooba la hariirsata sidilag, hooba shidanta sidilag bil lagbaye, nuunta shidan lama nuunodo lama lagbiliyi, aslul ficlina lagbado sadigoora la lagbaye. Laa yumsikanna ay gobaney axadukum kookiin, yani ficilka nuunu tawkiid ligili ahamiyad gaar ee wala siyahay macna adilkii buraarijiyahay. Dakarahu dakarjay geedajay biyamiinihi midigdis ay ka gobanay, wahuwa yabuulu uu soo kaadiya. Hamayla kiyaabay kaadada inay hatara aragdo galantaha biya galanta midigda hadhow soor adkaanta fadaasa kaadaha koo diir hooba la alla qobasho ada inka maaragna lanka hooba dhalinyari adii bogtaa usuuba kaadadii hirge ka farjiyay, laakiin hooba walaa hadla iyo fangardeed hoosta ka shibowna madaasay kor inay sugaad hirge isku day maaha bedetelay hagagaad midigdanka gobatay. Yani dhalinyaranimada yaaba laakiin teega meeli deera ay mideera kaadada hoosta ha ka shiba maas marka bedetaalay ka gobanay. Laa yumsikanna axadukum dakarahu biyamiinihi wahuwa yabuulu, usoo kaadiyaw midigdanka gobatay, midigda ay koo hadlawn hadhow soor ka amase. Walaa yatamasah ay zuulinay ay dhignay min alkhalaa, alkhalaa hadda musqul ma hayne haddana iyadoo sheega habahaw lakuwada waako min alkhaariji wa mado makaanka laka musqulo wala ka baha laakiin wala mado wala habahaw. Walaa yatamassa axadkin ay zuulinay ay dhaqnay min alkhalaa'i min alkhaariji biyamiinihi midigtiis wa ya kaadadi maya saxrooti maaha midigta anka dhigdooy hadhowa soorka aamaas dadka berjey walaa mafudaay sidaw haarkee meedow hakin gale soortiya kala aamas shibanga idhiya haddana maaha wareer maaha. Walaa yatamasah ay istijoonay min alkhalaa'i min alkhaariji biyamiinihi midigtis ay ka istijoonay wa ale min baabi takriim min baabi qurun iyo wasaq maaha tan alle maay midig may kala weelaas hooliya baha batay tan ma shaqaysadaas. Walaa yatanafas axadukum axadkin ay neefsaneey fil inaa'i weel usuuna hirgeba qabtee hobad hirgebkaada ka dhah neefsatay lanka reedkee waraabiya hirgeba hiblow iyo daaradii ma aha meh istiqdaar hoobad dadkii hanu waa wal ashashaaya neefki adoo loo waraabasan hoo ufu ad ka dheerto afuufta lanki biyo fadaayna warniyo biyo maynka neefsatay warnoo dhaaf oo manyo waan neefto ada neefsatay daraadiya lanki biyogi in dhaafay ha isdhabow ma aha muslim ini isdhibeeta siadan waraabas maylihi hooba neefka qobata weelka inta jee neefsoy haddana kanag waraabo ka qobatay neefsoy sadigoorka badan heeda ma gurbo gaala eta widaasala anka dhah neefsatoy weelka. Walaa yatanafas fil inaa may weele lankunga ashashe me hirgeb xunga kahaaye waaba lankiiba an gudbiyaas wal iska daarada elen udurka lankiiba an gudbiyaas on weelo la keliyo. Alaa ayi xaalin nahyiga oo xadiidkan waa aroori sidi jumli waay. Laa yumsikanna axadukum dakarahu biyamiini wahuwa yabuul usoo kaadiyo midigdis geedaji ay ka qobanay nahyigo wa. Nahyiga lamaad walaa yatamasa walaa yuzil yastanji ay zuulinay ay istijoonay min alkhalaa'i min alkhaariji biyamiini nahyiga lamaado midigtaanka istijootee la keleyay. Nahyiga saddexaad walaa yatanafas fi linaa nahyigan ma litaxriimi miya sideeda meelood ow lilkaraaha. Daahirida meel Daawud Daahiri iyo asxaabtiis mareena xaaran waay adoo kaadiyaas ini dikirka midigda ka gobod hooba kaadada midigta ka istijood biyo adoo waraabas ada ka neefsatay sideeda ba xaaran weereen daahirida xadiidka daahiriga ay qobsadaan. Laakiin jumhuurta mayba la tabeena inii arintun iyo kiraahi etaa min baabi maaragtay dadaalow iyo caafimaad iyo armowgasleetaa iyo xaaram an hayna taasa ka tabeen. Alaa ayaalin xadiidkana markii laaskala laabamay le macnaaji wali min baabi takriim midiga leh Wali min baabi takriiman hayne qurun i walaagas eena bidile macnaaguna maraaneen leedin laakiin. Alxadiid السادس عشر xadiidkii 16aad, marwiyun can Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cabbaas ibn Cabdilmuddalib ibnu cami Rasuulillaah, xabru hadihi alumma wa turjumaan alqur'aan, caalimka ahay nabag Ilaahay indo ahay yahjay la kuuriya xadiidka 16aad. Qaala ma eray Cabdullaahi bni Cabbaas: mara nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabaga Ilaahayaa mayba maray, biqabrayni, lama huwaalood. Haddii hebel iyo hebel mal erna mal sheegne, waana dadla kasaahaya maylan sheego way satri la fade, man satara muslimanti wa lanka muslimka inaad infifeednu hoob humaatadiisa ad arag. Faqaala meeray nabaga Ilaahay lamadii qabra markii usu mari meeray: innahumaa labadaa qabre ee inna saaxibayhimaa wa qabriga godkun ahaan godku mal cadaabaa lamada qofka dhex jirta yaa la yucadabaani la cadaabo hayaari nabaga Ilaahay lamadun qabra dadyo wal cadaabo hay hebel iyo hebelna meera nabaga qari qariyoo la faday. Walidaalika lanka miidka dhigaw culimmada ma eraayana haddii shay kheer ee araga wal sheege, hoob lanka lanqaab darun haayna ma naad mal sheega eren, laakiin lanfayla hoob wal faylaad ka arag wal hun hoobaad arag sidii hoob mal sheego, ilaa allahuma lanka haddii mubtadi oo ahlu fasaad ee hoo haayma lankun wal hun wooda ka aragda mal sheego wal qariya sidii. Maalaga may dhiiday Madiine Imaam Maalik waqtigii bilaamay oo bilaamay ghaasile haytee miidka dhigaasi bilaamay noo dhimatay kooyin iga leeray markii bilaamaytin istijooyasi iyo qalbij may ka ertay ya firjun hore walhun lakusuubi may erdhatay afkana meedada qalbaga dhey dhakab galantiiba ka dhegdi firjigii bilaamay berlin lakaha yalla waay. Imaamu Maaliga arrintii lan sheegay hal warsadoy may ertay hal eroy heesa erayo hadulgadi faydhoore siitunki karbaash habarkii galantee firjigii infuulo si ti inka damboytamadi shabay lisay fag galantay. Markaasa may leer Imaamu Maalik inti roogi Madiina dhatee lan kuu gara kormale leer usulay walla warsade. Marka taas may ka sheegnayhin wal lanka miidka ahwaalis wal asture nabaga Ilaahay hadda ma erahin biqabrayni leyla hebel hebel ma erna nabaga ma sheegna. Faqaala meray innahumaa lamadan la yucadabaani wal cadaabuha yeri lamadun qabri isan arago haytaan eda nabaga Ilaahay ogaadi waa naba Ilaahay waxyaha kadegaawo. Marka qadiyadun oo laantun timirtee usu tarigayo kan intu kusiraaw kan intu kusiraaw un hadda taasaan ka qiyaas qaadaana ma erkon may sheenay lamadun qabr inin la cadaabahay nabaga aragi Ilaahay ya tusi ada qabra hadda intay adaabjii ka war hayro qabrun wala cadaabahay laanto kusuri ere korte maya qabraba dareer hadda geed qoyga kusuraani cadaabka aan fududaayona ma ere korno naba wal tusiiba una ina tusay cadaabjo. Inahumaa la yucadabaani wal cadaabohay wamaa yucadabaani maana malan cadaabohay yari suubana fii kabiirin tarkuhu waay dembiga kabiir waay laakiin katabowjay ma culusayn yoo katabu wayan maayo haye mayling cadaabohay. Marka fiirihe amaa axaduhumaa lamadun qof koosho fa kaana may haayay laa yastatiru kii iniska asturaane min albawli kaadada. Laakiin hadduuna sheeganay derbigle intuusa kururu galladaay ka waramkaas cadaabulqabrigay diyaar maaha hoobas unka tawbin kaadana uma iska asturaan laa yastabri'una riwaayadaas ma hubsadaan kaadada may la faday madeeda kaadada ineeda koogoti hubsoy madaasay istijoog geedaga wala jiide hoos hididkeejay weli farta walaasa laha kare walha maahiya wal hubsade ada dareema korto geedaga adiiba kiyaale walaaji ini dhammaade laakiin usuubu shururugliye kaadadiibi welin dhammaan ho bii shururka sida tasliiha lakata mee kan elin rooka gedihayo haddana waaba galladahay buu. Ama axaduhumaa fakana laa yastatiru min albawl laa yastabri'u min albawl ma hubsadaan hubsadowka naftis haddana dadku may jareen naftiyo dagaalka hore in badana walka sii halaaya musqula gale ha oodadi maymiile ma ku hubsado geedajii ganfuurkaayo banaanka hakin la bahe yali inta kada dareere may jar abow may jar istibrisu biyahaya jiiroji ilaa hoosis don feedin cawrada lanka magalkeena may hayti maa bayna surati warukba wa Jilibka iyo ukurka dhatiyo xaaram waa inaad binaayo dadka hortiyo aad ku feed magali bilaan hortiyo inaad feed xaaram. Awday eh bali inta bakin kada dareerahay waa shaqo waay oo mas'uulun ba ka dhaha jartay maay mas'uula tartiib man ku hubsato oo hataa heer shaqeeta ileen masurinto mas'uul dhateen geedaga ma hajiido ma hubsato may banaankan kada dareeras. Fakaana way hay laa yastatiru laa yastabri'u min albawli kaadada ma hubsadaana koosho. Wa ama alaakharu kan kale ma aha fakaana may haayay yamshi bayna annaas dadka dhatiyo maynku socdaayay lan faa'iide le mahayne binamiimati isku dirdir hebelow saka lahaaye sidiiaba dadka ma herahayana lan doo kinsheeni hoobaad aragda badaaci kinsheeni ma doomi kinsheeni walkooka gadadoo fado hebelow saka lahaaye waa usuna kaasmay isuba sileya haaniya la bahe us haan usu kinsheeniba haanga kooka qaadada fadaay ad haano ma hadalne haaniya la roore hade lankaasa anjeeye hebelow saka lahay waa usun si doogi ingwed ilaa lamadii qof iska hor koeno isa dakraaya meela deersiye namiima lare heer jannaad ma heer naared waay laa yadkhulu ljannata naba ilaahay meeray namaam. Fakaana yamshi may haaye binamiimati isku dirdirkon socda wahay weliga isku dirdir iska ilaali muslimiinta inaad iska dirdirta doog qaado walfayle meesidiyab kan ka qaad kan insheeg kan ka qaad kan insheeg ologlay ka shalgohe adaawulay ka dhiyaas. Fa akhada nabag ilaahay may haqaaday jariidatan laantimireed radbatan oo qooyan fashaqahaa mayba injeexay laanti nisfayni lama nisa inshal jeexay faqaraza fii kulli qabrin xabaal kasta nabaga may ku suray waaxidatan niskoo ku suri. Faqaaluu asxaabadii warsadeena may ereena yaa rasuulallah rasuulka allow lima facalta haada laantun timir inaada shal dhambano toono inta ku surta toono inta ku surta may faa'iidaha ka xasalay were may insuu bidi cillada sheegay marka nabag ilaahay qaala meeray nabag ilaahay lacallahu xaalka iyo shaaniga yukhafafu may la argay yukhafafu in la fududaayo canhumaa lamadan qabri hejo alcadaaba waay cadaabka in laka fududaaye maa lam yaybasaa lamadun geed inta biyon enjegna. Marka xikmadiya mal ogaado kor yaran aymida qaar nabag ilaahay suubi si og wali kuwadida xikmuna ogaado korna meel dadna meelaan wal ogaado kore geedaga quuyan tasbixisada wal geed ma ka enjegnaa tasbixisada ilaahay meeran wa in min shay'in ar ilaahay wa in min shajaratin radbatin ma erna quraan wa in min shay'in hataa geed enjegin bahaaba ilaa yusabbixu bixamdihi. Rid qadiyo nabaga ilaahay suubiyu haddana nabaga lamadun qabre lay tufteedan quuyan ku suri maa huwaal badan a jirtay huwaalba arag nabaga tufma ku suraan. Marka qadiyo gaar eh oo qubuurtun an gaar eh oo nabag ilaahay wali in ilaahay tusi dadkaasay oo nabag ilaahay suubiyu un haddanka qiyaas qaado kornay qabriga arag noo wala adaaba eraana geeda quuyanga ku suraane maya qubuurtasaan khaasata taas ay mid gaar saasa leeyihin dadna may baliyiin xikmad la fahmi karo jartee tasbixi sida geedaha quuyan tasbixdun waa saaxibul qabriga ka anfacaasee qabrigii aragna hadda tufkoo ku suraane kaleeya geed quuyan ma aha tasbixdiisa anfacaase dadna saasa leeyihin laakiin dadka oo xikmadan nabaga an gaar haytile yaa la rajaxee. Can Cabdullaahi bni Cabaas radi allahu canhuma qaal alaa ayi haalin xadiidka may ka qaadadaan kaadada la fududaaysada cadaabulqabri la tira namiime dadka la isku dirdiro dad iska dirdirow la ka shaqeeyona cadaabulqabri la xadiidka saasa laga qaaday. Waayahay mara nabiyu sala allahu calayhi wasalama nabiga ilaahay may baha maray biqabrayni lama xabaalood yaha mari nabaga faqaala meeray nabaga inahumaa labadaa qabra la yucadabaani yan ilaahay ya tusi maay khayru khalqillah labadu wal cadaabahaya eri wamaa yucadabaani maana mal cadaabo haya fii kabiirin tarkuhu waay maa isla kale kabiiru waay namiimada kabaa'irta ka mid ah fii kabiirin nabaga may baliya mayn eri macnaha kabiirin tarkuhu wal hooba kooy isku dhaaf adag ka gal uleesan hayn may hadda dad isku dirdirahooda isku dhaafta uleesa ka yeeta ulees ma kiya maay dad isku dirdiro namiimnimo isku dhaafow je ulees ma waayahay. Ama axaduhumaa koosho fakaana way haye laa yastatiru kay iniska asturaana laa yastabri'u way riwaayo kale sii qoraasi Min albawli kaadada heje inay isku hubsadaane haay. Wa ama alaakharu kan kaleena fa kaana way haaye yamshi kii socdaayo binamiimati isku dirdir wa. Marka kaadada lan hubsana maaragtay dikirka taslii'ada halakata salaadaa fasaadaas adina tukudiya lete mutanajisa ete waana tukudiya lete cadaabulqabri ma walkaleeda ka dheefas ma lewa. Eehan namiimada dadka la iskada diroona yaana cadaabulqabri ya lete ummadda islaamka in iskada dirtoy kaadadana isku hubsooy madi madi dhammaatayda bahalunka galla madaaslay isjooga waayahay. Fa akhada nabag ilaahay may haqaaday jariidatan laantimireedoo radba quuyin fashaqahaa nisfayni lama in kala jeexi. Fagaraza mayba kusuray fii kulli qabrin qabro kasta waaxidatan maaragtay jeexgoo kusuri. Faqaaluu ma ereena saxaabada yaa rasuulallaahi rasuulka allow lima facalta haada ee geedow ma inka tilaalay quburown haange. Qaala nabiga ilaahay ma eray lacalahu xaalka iyo shaniga may la arage yukhafafu cadaabka in la fududaayo canhumaa hejo maa lam yaybasaa intin biyo ijigno. Maa yukhad min alxadiid may laka qaaday ihbaatu cadaabi alqabr cadaab alqabri inii jara inahumaa la yucadabaani lamadun qabri yari nabag wala cadaabo hay cadaabulqabri jara taas ogaaw kama ishtaharat bihi alakhbaar wahuwa madhabu akthar alumma ummadda islaamka badan ee qaban madhabkaas dada jar cadaabulqabri jahannamo le cadaabka bilawda le beentiyow. Labo cadamu listibraa min annajaasaat najaasta oo lan isku hubsana sababun fi hada alcadaab cadaabulqabri sabab jeewa falwaajibu alistibraa'u minha. Saddex taxriimu namiima namiime isku dirdir bayna annaasi la isku dirdir iniya xaaran eta wa annaha min asbaabi cadaabi alqabr cadaabulqabr asbaabtiis may kamid eh hoo la kara namiime kamid eh dheh dadka la isku dirdir. Afar raxmatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama biasxaabi nabaga inay asxaabtiisa naxrisaayo wa xirsii calaa ibcaadi shari canhum yacni walaagasi ninka digoohay dhib ay la kulungnay asxaabta daraaddeed. Shan asatru cala dunuub walcuyuub markaaso ceebo dadka in la asturo dunuubtiyo la asturo. Fa innahu nabaga lam yusarix ma edayne biismay saaxibay alqabrayni lamadun qabr hebel iyo hebel ma era nabaga qari markaaso. Lix wamaa yucadabaani fii kabiirin ay bisababi dembin kabiirin tarkuhu waay dembe ka tabowjay in ulusayne in adkaayne lakweda maahane sidii kale namiimada iyo kaadada la fududaysado kabaa'irta kamid ahi aniga naarbala ka galay arag wahay. Hee wamaa yucadabaani fii kabiirin ay fii kabiirin tarkuhu waay hooyo koy isku dhaafa iyo galna dhibaato saasee ma kula kulma lahayn dhaafo ku fududi radio maagan dhaafo wayan way. Baabu siwaaq alxadiidu asaabic cashara wallahu aclam.